Asalaamu calaykum, welcome to Asis TV Show. Maanta waxaynu ka hadlaynaa faa'iidooyinka vitamin E oil. Vitamin E da sideedana faa'iidooyinkeeda waan idiin raacinaya insha Allah, laakiin si gaara vitamin E oil maqaarka loogu talagalay faa'iidooyinkay leedahay ayaynu ka hadlaynaa. Waa video aada u muhiima, aada u xiiso badan, aada u faa'iido badan. Dhammaystoo daawada ilaa dhammaadka insha Allah, xayeysiiskana ha ka boodina. Welcome back dhammaan, soo noqod wanaagsan. Vitamin E dadku intooda badani ma yaqaanin faa'iidooyinkeeda, ma yaqaanin waxay maqaarka u tarto, ma yaqaanin waxay caafimaadka u tarto iyo doorkii ka ciyaarayso quruxdaada iyo caafimaadkaaga inuu sii jiro. Okay, anigu waxaan rabay maanta insha Allah inaan u badnaado qaybta maqaarka, laakiin qaybta ay caafimaadka u leedahay marka gudaha la liqayo, gudaha la geenayana, insha Allah waa idintaa taabanaya biidni Illahi tacaala. Vitamin E horta sideedaba waxay ka mid tahay fitaminada ugu muhiimsan ee uu caafimaadka iyo quruxda maqaarku ay ku taagan tahay. Vitamin E-du waxay leedahay, waa vitamin E-da, maaha oilsha la marsanayo, E-da la liqayo. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah oo dadku aanay aqoon badan u lahayn waxa weeyaan vitamin E-du inay u fiican tahay timaha, inay badiso oo dhumucu yeesho, caafimaad fara badan geliso. Vitamin E-du waxay u fiican tahay oo kale blood circulationkaaga, socdaalka dhiigga aad bay ugu fiican tahay, iyo cholesterolkaba oo markaad afka ka qaadanayso. Waxyaabaha kale muhiimka ee aada ugu fiican tahay waxaa ka mid ah free radicalska inay la dagaalanto. Waxa la yidhaahdo free radicals waxa weeye waa sunaha jirkeena gelaya ee ka imanaya taawarada, shucaacyada telefoonada iyo waxyaabo kaloo fara badan oo lamida. Marka difaac weyn ayay xitaa u sameynaysa jirhkii, ay waxyaabaha maasha Allah ka celinaysa. Hase yeeshee waxyaabaha la rabo in lagu talagalo waxa weeyaan marka la liqayo waxay leedahay blood thinning properties bay leedahay, yacni dhiigga way khafiifisaa. Okay, marka dadka laga ilaalinayo inuu dhiigoodu khafiifo waa inay iska ilaaliyaan inay afka ka qaataan, dushaa ka marsadaan, afka yaanay ka qaadan iyakoo dhakhtarkooda lasoo tashada mooyaane insha Allah. Wax kastana kolleyba dhakhtarkiina kala tashada. Okay, wax kasta dadka caafimaad daradu hayso ee aanu caafimaadkooda ahayn organic, dabiiciya oo dee aan cilado lahayn, wax kasta dhakhtarkiina kala tashada. Vitaminada iyada layskuma xidho inaad dhakhtar usoo marto, pharmacygaad ka iibsanaysaa, over the counter weeyaan, waad iska soo iibsanaysaa. Laakiin dadka xanuunada isku og baan sheegaya, vitamin ha iibsanina, dhakhtarka soo mara, waayo waxaa laga yaabaa caafimaad daradeedin haysa inay vitaminka isdiidaan. Sidan iminkaan idiin sheegayo, dad baa jira jirka biyo laga ilaalinayo inuu dhiigoodu khafiifo, okay, ama aada usii khafiifo. Vitamin E way khafiifinaysa, marka waa vitamin aan ku anfacayn adigiyo lagaa ilaalinayo. Taasaan uga jeedaa in dadka xanuunada isku ogi ay dhakhtarkooda la tashadaan. Siyaabo fudud oo cuntada dhexdeeda looga qaadan karaana way jirta vitamin E-da, oo cuntooyinka ay ku badan tahay vitamin E-du la qaato. Taa insha Allah haddaad xiiseynaysaan commentka iigu soo sheega, video kale ayaan u samayn cuntooyinka vitamin E-du ay ka buuxdo. Laakiin waxaa ka mid ah lowsyada iyo cagaarada qaar ka mid ah aad bay ugu badan tahay, laakiin topicaas waa mid ka baxsan kan, soo haddaad jeceshin maalin kale insha Allah ayaan idiin faahfaahin doonaa. Iyadoo vitamin E-du waxyaabo fara badan oo aan la aqoonin ay u fiican tahay, ka mid tahayna indhaha. Indhaha aad bay ugu fiican tahay. Xanuunaa jira dadka waaweyn kusoo baxa oo indhahoodu sii daciifaan oo vitamin E-du ay aada uga caawin karto, laakiin taas mawduuceenu maaha, laakiin faa'iidooyinkay ka mid tahay. Waa marka lagu kabayo fitamino fara badan oo kale, marka indhaha loo adeegsanayo inay dawo u noqoto, vitamin C, vitamin zinc lagu kabayo iyo qaar kale. Haddaba inaku qaybtaynu rabno inaynu ka hadallo waxa weeyaan faa'iidada ay vitamin E-du u leedahay maqaarka. Kirimada la ismariyo ee caanka ee adduunweynaha dee kambaniyada fiican soo sameeyaan qaar badan way ku jirtaa, haddaanay kulligoodba ahayn, oo weliba si loo soo weyneysiinayo xuruufta, yacni vitamin E ayaa ku jirta. Si cad baad u arkaysaa in lagu xayeysiinayo faa'iidooyinka kariimadaasi ay Ku siinayaan inay ka mid tahay vitamin E, weliba safka hore kaga jirto. Maqaarka way dhistaa oo dib u habeyn bay kusoo sameynaysa wixii dhaawacyo ah. Elasticity-ga oo ah yacni maqaarku caafimaadkiisa inuu yani hadduu kala jiidmo isku soo noqonayo sidiisii maaragtay, oo taasi yani shabaabnimada weeyaan, maqaarku inuu caafimaadkii shabaabka lahaado. Vitamin E-du aad ayay taa ugu fiican tahay, waana xoojinaysaa si guud baahidii caafimaad ee maqaarka oo dhan. Vitamin E-da markaad maqaarkaaga uga dhigto caawimo joogto ah, waxyaabo fara badan ay kaa caawinayso waxaa ka mid ah inuu maqaarku coorcooro ama gaboobo ay difaac weyn uga noqonayso, inaanu kusoo degdegin duuduubka iyo gabowgu. Waxay ka caawinaysaa oo kale waxyaabaha horaan idinku sheegay, free radicalska iyo waxyaabaha sunta ah oo dhan inay difaac ka tahay, haddaad afka ka qaadaysid, haddaad dusha ka marsanaysidba. Markaad dusha ka marsanayso sanoo kale, waxay difaac uga noqonaysaa maqaarkii dhaawaca kaga iman karaya maqaarka xagga cadceedda. Waa haddii cadceeddii dee xiliyo ay aada u kulushahay, aad in badan hoos joogaysid, markaad sidaa u dhex marto uun dhib ma laha. Aad guriga kasoo baxdee in yar lugayso ama gaariga korto, taasi dhaawac ma keento. Waa muddo dheer oo uu maqaarku gubanayo, taa way u fiicantaho, way ka difaacaysaa. Waxyaabaha pollutionka ka imanaya ee hawada ku jira suna waa ka difaac. Meelaha qiiqu ku badan yahay, qiiqa sunta ah sida sigaarka iyo sida qiiqa gawaadhida iyo warshadaha iyo waxaas oo dhan sun weeyaan, maqaarkeenana dhaawac gaadhsiisa oo pollutionkii ku dhex jirta. Aad bay ugu fiican tahay inay ka difaacdo, maasha Allah. Wixii inflammationa ee ay cadceeddu ku keeni karto maqaarka aad bay uga fiican tahay, because inflammationkana aad bay u daweysaa. Haddii skinka uu dareemayo inflammation, inflammation wax badan buu noqon karaya. Finanku xitaa waxay noqon karayaan meel meel skinkii inflammation uu sameeyey. Aad bay ugu fiican tahay finanka. Xanuunada maqaarka ku yimaada waxaa ka mid a kansarka, Ilaahay naga hayee. Kansarku badanaaba iminka waa la sheegay dadka maqaarkoodu brownka yahayna inuu ku dhaco, laakiin skin cancerku wuxuu ku fara badan yahay dadka cadcad, waayo maqaarkoodu waa khafiif, ma xamilo cadceedda. Marka iyagu hadday cadceedda badsadaan oo in badan hoos joogaan, wuu ku dhacaa skin cancerku. Vitamin E-du la marinayo aad bay u fiicantaho, difaac ay ugu geli karaysa, nacam, inay waxyaabaha ka ilaaliso insha Allah, xanuunada xunxun maqaarka inaanay kusoo degdegin. Ku dadaala markaa vitamin E-du inay ku jirto nolol maalmeedkiina waxaad cunaysaan, inkastoo ay aada u fiican tahay in cuntada organica laga dhex raadsado. Okay, fruitska waxay ku jirta kiwiga, mangaha. Mangaha waddankeena aad baa looga helaa, mango, cambalaf bay yidhahdaan. Broccoliga way ku jirtaa, lowska, almondka way ku jirtaa, waxyaabo fara badan oo kale. Insha Allah mar kalaan idin soo wada tixi doono biidni Illah. Laakiin maalin kasta inaynu qaadano cuntada ka raadino muhiim weeyaan. Haddaan idin helin, vitamin ahaan ku qaata idinkoo dhakhtarkiina la tashaday, oo iskana ilaaliya vitaminska qaar badan waa synthetic oo maaha saafi, organic maaha. Okay, marka lagama helayo faa'iidadii loo baahnaa. Okay, so in afka laga qaato, in dusha laga marsado, maasha Allah weeyaan. Tii afka laga qaadanay waan hayay, meelaan dhigaan waayey guriga dhexdiisii. Waxaan rabay labadaba inaan idin keeno. So anigoo waxaan idinkala hadlayay waa tan. Waxa weeyaan vitamin E serum. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad bay u fiican tahay. Waa naturalna, 100% waa natural, waa dabiici, maasha Allah. De waa saliid caadi ah. Okay, serum ahaan bay xisaabsan tahay, laakiin waa saliid aad ugu muhiima, guys. Ciddii helaysa, insha Allah waxaan ku odhan lahaa raadsada oo iyadana kusoo dara skin routinekiina. Aad bay biyo biyo u tahay. Skin routinekiina kusoo dara, maasha Allah. Dabiicina way uraysa, udgoon. Waayo maqaarkiina caafimaadkiisa aad ayay door weyn uga ciyaaraysaa, hadday finan tahay, hadday cimri deg deg tahay, hadday inflammation tahay. Inflammationkii xitaa waxaa soo gelaya dhiigroorka iyo dadka dhabnuhu casaanayaan.
Dhibaato kasta oo uu maqaarku ka cabanayo waa u dawo. Nabarada scarska la yidhaahdo, nabar hadduu kugu dhaco, nabarkii si yaro fiican buu u bogsanayaa markaad vitamin E dusha ka marinaysid, afkiina ka qaadanaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaan idiin sheegi lahaye kale? Waxaad u isticmaali kartaan masaajka wejiga, okay, oo waxaad ka dhigan kartaan saliidda wejiga lagu masaajeynayay meel kasta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baahidii maqaar way gelaysaa oo way anfacaysaa. So insha Allah waxaan rajeynayaa, guys, inaad kusoo dartaan idinkuna xisaabta vitamin E routinekeena, insha Allah. Marka afka laga qaadanayo, waxaan idinku darayaa inay leedahay, guys, antioxidants. Waxaa la yidhaahdo antioxidants waa waxyaabaha la dagaalama free radicalska iyo waxyaabaha sunsunta ah. Antioxidants wax uu ku jiro markaad afka ka qaadanayso uu jirkaagii gelayo, jirkaagii xanuuno aanad ogeyn inay soo socdaan ayay lasii dagaalamayaan antioxidantsku. Waxaa la yidhi kansarka qofku wuxuu is ogaaday inuu qabo 10 sannadood ka hor na wuu bilaabay inuu ku dhasho. Yacni qofkii imikuu ku dhalanaya kansarkii oo wuu ku jira jirhkiisii, laakiin goortuu ogaan inuu kansar qabo 10 sano kadib weeyaan. 10 sannadood uu kusoo weynaanayay ayuu kadib soo gaadhaya heer uu ismuujiyo oo uu qofkii ogaado. Marka uu yar yahay ma la ogaado ee uu qabo qofku sanadahaasoo dhan kansar qabo, isma ogaa. Waxyaabaha ka difaaci karaya kansar kusoo yaro dhalanaya jirhkii waxa weeyaan inaynu afka ka qaadano waxyaabaha antioxidantsku ku badan yihiin. Iyakana insha Allah video gaaraan idinka sameyn cuntooyinka antioxidantsku ku badan yihiin, laakiin vitamin E-du way la dagaalantaa. So hadduu jiro xanuun jirhkii soo galay imikoo sanado kadib la ogaan doono, afka haddaad ka qaadanaysa iyadaa meeshiisii ugu tegaysa, insha Allah, oo la dagaalamaysa, afkana lagaga caawinayo waxyaabaha kale antioxidantsku ka buuxaan. So insha Allah caafimaadkeenna maaha uun inaynu dusha uun awoodda saarno, waa in gudaha. Anigu always waan idhaahda, caafimaadka iyo quruxda qofku waxay kasoo bilaabmaan jidhkaaga gudihiisa waxaad gelinayso. Dad bariis iyo baasto iyo daqiiqa cad iyo waxaa uun ku nooshahay, gudihiina caafimaad daraa jirta, dushiina quruxi ma jirto. Okay, so insha Allah wixii su-aalaad qabtaan, wixii commentsa soo qora. Like-ka raaxada ka qaada oo bakhaylnimada layska daayo. Intiina like-ka iyo commentka ku dadaasha, maasha Allah, aad baan idiin salaamay. Insha Allah ka faa'iidaysi fiican, guys. Ilaa iyo videoga dambe insha Allah aanu ku kulmi. Maca asalaama.